Inta badan SNM-ta inagu soo duushay baa taariikhihii oo dhan intay kala wareejisay bay mala awaal dadkii oo dhan u saareen. Markaasaa jiilba jiil ay isu dhiibeen. Iminka Hargeysa Oromaa qabsatay, Oromadii systemkoodii oo dhan baa ka socda, ma ogtahay? Laakiin Soomaalidu inta badan kuma baraarugsana oo taariikhihii oo dhan baa la qariyey, ma ogtahay? Liannahu dagaal bay nagu soo qaadeen awood leh, meel kastana dagaalkii way ka wadaan, badaha Lughaya iyo Saylacna insha Allahu Khaatuma xoreyn doonta. Aad baan
Guuleyso Suldaan, guuleyso Suldaan, aad baa umahadsantahay guule Suldaan.
Macaan, anagu hoos baan u degaynaa, hoos baan ku joogaynaa.
Sii daa, sii daa.
Dadka cusub soo qabo.
Waay.
Aad baan kuu salaamaya, garaad.
Waay Suldaan, salaamullah, salaamullah Suldaan.
Abaaso, waa ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn adeer.
Yaa Cabaas, caawa oo dhan saan kuu sileeyay, waa dhintay.
In adeer, sorry, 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 in adeer, rallihow, rallihow, farxaddii baa.
Dhammaan inta golaha ku jidha waa salaamayaa. Reer Khaatumo SSC waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ma garatay?
Waan gartay, hambaliyo, maasha Allah.
Anigu waxaan ahay reer Buurtinle.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weligeyna waa kula socday Facebookkaaga markaad ahayd iyo YouTube-kaaga, waxa dhan waa kula socday. Marka waxaan ku noolahay Afrikadaanaan ku noolahay. Marka intaan Garoowe intaan loo furinin airportka, waa tii laga soo degi jiray Hargeysa. Marka wallaahi markaan dhex marayo Laascaano, hoteelka oo dabaq dabaqa camal aan ka quraacan jirnay, dabaq lamoodka miyaa, ma aqaano, dabaq miyuu ahaa? Halkaasaan ka quraacan jirnay. Ilaah baa ku dhaartay, markaa meesha cuntada ka cunano dirq baan ku cuni jiray, ciil yacni ciil baan ku cuni jiray. Ma cawadana farxad baan waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, calankiina ku babanayo.
Maasha
Khaatumo State waxaan leeyahay, Khaatumo State guul baan u rajaynayaa, guul, guul baan u rajaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa gacmaha isqabsada. Waxayna idinku qabsan walaa cidna idiin qabanaynin, ma garanaysaa?
Absolutely, absolutely, xaqiiq weeye.
Gacmaha isqabsada, dhalinyarada reer Khaatumo SSC, meel kastoo aad joogtiin gacmaha isqabsada. Kiina cadowga ah iyo kiina xabiibka ah, idinkoo gowskiina kula socda, gacmaha isqabsada. Wixii khilaafaada oo idinsoo dhex gala oo wax dhibaato ah idinku keenana, waxaad ku xasuusataan 35-ta qof oo halka meel ku duugan, 20-ka qof oo halka meel ku duugan. Wallaahi caloosha ay xanuunaysa, inaan ooyo ma rabo, laakiin caloosheeda waan xiranayaa. Waxaad xasuusataan 35-ta, 55-ta, 20-ka meelaha ku duugduugan iyo dhibaatadii wadanka lagu hayay iyo haldoorkoodii la soocan jiray iyo wixii dhibaato idin soo martay ku xasuusta. Markaad faraar idinku soo dhex galo, cadow badan baa leedihiin, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah, cadow badan baa leedihiin. Maamulkiinu wuxuu ku kacayaa oo cagaha ku istaagayaa markaad idinku isku tashatiin. Waxaydna idinku dhaqanin, cidna idiin dhaqan mayso, ma garanaysaan?
Absolutely, sax weeye.
Dhalinyaradiina gacmaha isqabsada. Idinkaa maamulkiina dhisan kartiin, idinkaa dheefsan kartiin, idinkaa dhidibka u taagi kartiin, idinkaa ciidankiina taakulayn kartiin. Furta akoomada, furta halka doolar, nus doolarka, shanta, 10-ka sinti, 20-ka sinti, isku tashta. Dad isku tashtaa meel ka soo baxa. Ha kala tafaruuqunina. Magaca qurunka oo idin baxay ha idinka haro. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, maamul goboleed saddexaad oo Daaro Ismaaciil ah halkaas inuu ka soo boodo baan Allah subxaana watacaala maalin kastoon tukado aan inagu soo duceeyaa. Hal mar insha Allah Ilaahay idinkii meeshuu wiilkii ii sheeg Yaasiin, hee, Yaasiin wiilka Maraykan ka imaaday.
Yaasiin Xoof, Yaasiin Xoof.
Kaaraha qabta. Insha Allah saddexda meel oo aan rabo inaan soo arko waa meeshuu Yaasiin neenaas dheer buu leeyahay uu ordayey, iyo maaragtay taalada markii hub madfacu dhacayay, taaladii ay taagnaayeen ciyaalku.
Yaasiin Xoof.
Marba insha Allah imaan doona Ilaahay idinkii, insha Allah biidnillaahi kariim.
Insha Allah,
Waan nii soo ducaynaynaa habeen iyo maalinba, waan nii soo ducaynaynaa. Idinkana boorka iska jafa, boorka iska jafa. Dad wax qabsta ciduna wax kama qaadi kardho, may fahmaysiin?
Absolutely, absolutely, naar waa talo wanaagsan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ah waxaan idinkaga rajaynayaa inuu cadowga idinka qabto, cadowgiina inuu caano macaan Ilaahay idiin siiyo, dhinaciisa fiican idin soo aadiyo, kan idinku sokeeya iyo kan idinku shisheeya iyo kan laftigiina ahoo cadow idinka aba, Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa fiican ha idin soo xejiyo. Maskaxdayda waxaan ka go'aynin inantii yarayd ee madfacu ku dhacay, magaceedii hadda waa iga maqan yahay, ee iyadoo gabanaysa gabanaysa madfac madax uga dhacay.
Waxa qalbadeeda ka go'ila ciyaalka yaryarka ahaa ee maxaa la dhahaa yaalay banka bannaan oo qoraxda ku dhacaysay. Muuse Biixi waxaasuu ku faraxsanaa oo ku magaciisaysnaa. Yaan laydin soo dhexgelin, tafaraarqo iska ilaaliya. Wax allaala wixii oo idin soo dhexgala, gacmo gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaayo, hoostiina u dhaqda. Wixii cadow idinku ah oo idin jaajuus idinku ah oo raba idin kala furfurana, waxaa maskaxdiina gelisaan wiilasha 30 iyo 55-ta, 35-ta, maamada shanteeda caruur iyo toddobadeeda caruur halka meel lagu duugay ku wada xasuusta. Annagana insha Allah halkaas idinkala jirnaa. Maalintii farxad haddii loo dhimanayo, waxaan farxad u dhiman lahaa subaxii laga saaray maxaa Inanteeda yar baa ila soo hadashay.
Gooja Cadde.
Anigu waxaan deganahay Saabiyaa deganahay. Inanteeda yar baa ila soo hadashay: "Hooyoy, Gooja Cadde waa la xoreeyey." Waxaan ka baqay farxad darteed baa waxaan ka baqay wadnaha inuu istaago. Markaasaan waxaan akhristay aad kursiba akhristay farxad darteed. Micnaha waa aamini waaye, yacni wax ma jidho. Markii hore intaas lahayd waa dhacaysaa, gadaal markay wixii daaheen daaheen aa istiri weligeed bay saas waxay jireen, waxba meesha kama socdo oo samir qaatay baan iska ahaa. Markay ila soo hadashay igu dhahday: "Hooyo, maxaa la dhahaa, Gooja Cadde waa la xoreeyey." Micnaha waxaan ka baqay wadnuhu inuu istaago farxad darteed.
Farxad darteed, absolutely.
Wallaahi bilaahi, farxad darteed baan waxaan ka baqay wadnuhu inuu istaago. Marka waa nii soo ducaynayaa inuu yaho madaxa tuurka ah. Anigu waa ku jeclahay, ma garatay?
Hey, timaa xiir badan, timaa xiiraa.
Waay, waa ku qurux badan tahay, xiirin xiirin waa ku qurux badan tahay. Waxaan aaminsanahay 100 adiga ah hadday soo baxdo, Khaatumo inay cagaheeda ku istaagayso oo maamulka maamulada ugu fiican noqonayso baa aaminsanahay.
Insha Allah.
Dhalinyarada reer Khaatumo SCA, sida isku dhaama, kaca. Waxaan iri waxayna idinku samaysa magaalada hagaagsada, meedadkii si fiican aan loo duugin si fiican u duuga, koonida furfurta, maxaa la dhahaa, tabarucaadkiina waxaysta. Garaad Jaamac halkan baan ku arkay, xafidahullah halkan baan ku arkay. Laakiin insha Allah garaadada kale waxaan rabaa inaan markaan soo dego Garow, markaan ka soo dego insha Allah xagga xataa ma soo aadayo, Burtinle ma soo aadayo. Marka hore waxaan aadaya Gooja Cadde.
Gooja Cadde, insha Allah, halkaas.
Gooja Cadde aadaya, kadib aan hooyaday aadaya insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay.
Jeclahay, Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Cadow war amiin dhahaya, reer Shiikh dhal Shiikh baan ka dhashay. Cadowga Allah idinka qabto.
Aamiin, aamiin.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Shuhadada dhimatay Allah u naxariisto, janno firdowsa Allah ka warasho. Waa shuhadaa, waa shuhadaa, jannaday ku jiraan insha Allah, jannaday ku jiraan. Ilaahay baan ka rajeynaya, because waxa weeye dad la rabay, dad sidii loo si yacni adoonsi way dhaaftay, yacni adoonsi way dhaaftay. Waxaasoo kale yacni balaantanada wixii lagu sameeyo reer Laascaano, wixii lagu sameeyo, waxa Falastiin lagu sameeyey, waxa Laascaan lagu sameeyaa ka darnaa. Anigu saan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay dad shuhadaa bay ahaayeen oo naftooda iyo dalkooda iyo diintooda daafacayay ahaayeen baan aaminsanahay. Aniga saa aaminsanahay, waa ahlu janno. Marka Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya inay cagiina ku istaagtiin, cadow Ilaahay idinka qabto, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, idinkana guul, guul, guul. Waa ka xumahay, haddaan soo duuli karo waa soo duuli lahaa, laakiin insha Allah waa kuu sheegay Cabaasow, markaan saa garow uga soo dego walaanan aadayn xaggaan marka hore soo aadaya, inantaydii waa soo baxday.
Insha Allah. Insha Allah, Gooja Cadde inoo baahan.
Maxaan xagga u aadi weyse? Waxay tiri waa baqay, laakiin insha Allah anu ma baqaayo, waa idiin imaan doonaa. Guul baan ilaahay, guul, guul iyo hambalyo, guul iyo hambalyo. Insha Allah waa idiin ducaynayaa.
Thank you, thank you, Nader. Allah ku barakeeye. Guulayso, Nader. Thank you. Soo dhawaa, sii daa, Nader.
May maqashaa, Garaad?
Si wanaagsan.
Horta aad baan kuu salaamaya dabcan, aniga adiga saaxiib si gaar.
Si wacan, si wacan, Garaad, soo dhawo, Garaad, Garaad, soo dhawo.
Maasha Allah, anigu kolley jaaliyadda iyo Tabori waan ahaa, waad i garanaysaa kolley.
Absolutely, absolutely, Garaad, Garaad, sii
Anigu si gaaran ku aqaanaa, aniga adigana waxaynu ku midownay oo mataqaanaa iskeen jeclaysiiyey waxay ahayd halgankaa dheer aad ku jirtay.
Absolutely.
Aniguna mar walba garabkaagaan ahaa, taageerayaashaadana waan ahaa.
Maasha Allah.
Allana ha ku barakeeyo. Waxaan ogaa adiga keligaa oo dagaalama oo dadko dhan ee mataqaanaa leeyihiin ninkan maxaa ka khaldan, maxaa ka maqan. Marka wallaahi halgan dheer baa soo martay, waad u dhabar adeegtay, maasha Allah. De waynu guulaysanay caawana, waad aragtay shucuurteenna inaynu dabaaldegayno, maamulkeenu leenahay. Halgankana dad badan baa inagaga dhintay.
Maasha Allah, Ilaah u naxariisto.
Marka intii dhimatay godka u gashana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Inta noolna waxaan leeyahay midooba oo danaheena aynu ka shaqeyno mar walba, maamulkeena aynu garab istaagno, dhinac walba aynu ka dagaalano, hadday noqoto saxaafadda, social mediaha. Cabaas oo adi laftirkaa si gaara waxaan rabaa inaan kuu faro, dadku adiga ku sugaan hadday wax dhacaan oo kale, adiguna insha Allah ha lagu arko.
Update gareynta, absolutely. Maalmahan baan yara mashquulayo, raalli ahaada, maalmaha safarey waxbaan isu diyaar gareynaya.
Pagekaaga dad badan baa ku xidhan, anigu aan ka mid ahay. Marka waxyaalo dhacdhacaan oo dhan adigaa lagu soo Cabaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War si wanaagsan, absolutely. Ma inaadan, insha Allah, garaad waa soo gudbinaya, waa soo gudbinaya.
Cabaas Xaguu ka dhacay waa la isweydiiyaa, moogta.
War maya, laakiin garaad, waxyaabaha dhacdooyinka qaar baan laga hadli karin, moogtahay, waa Dhacdooyinka qaar baa, moogtahay, laga aamuso ku fiican tahay, moogtahay, laakiin
Waa fahmi karaa midda kale. Waa sax weeye, waa kugu raacsana 100%, laakiin adigu ogo waxaa taa codka shacabka.
Ha, wixii update ballan weynaada, insha Allah waa update garanaya dadka, insha Allah.
Ha, adiguna waxaa tahay Cabaashu mar walba ogo waxaa tahay codka shacabka. Adigaa noo hadla. Annagu waxaan dareeminay, waxaan doonayna adigaa hadli karaa. Annagu shacab baan nahay, moogtahay. Marka adigana insha Allah waa ku garab taaganahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee Laascaanoodna inaad tagto dhulkii aad martay.
Insha Allah. Haddaan u socdaa, haddaan soo diyaar gareyn, haddaan u socdaa, insha Allah.
Insha Allah, Allah ku mataqaanaa ku nabadgeeyo, Allah ku sitira amuurahaaga.
Insha Allah. Insha Allah.
Dee Allah ku sharfaynaadeen, anigu wax kale kuma oran karo.
Guul
Waxaan rajeynayaa mustaqbalka in taala lagu dhiso, ma garatay?
Wa insha Allah, in kuwii dhintay baan u dhisanaa, insha Allah.
Maya, waxa ka wada dee haddii kale waynu dhimanana adduunka tegi mayne.
Daruush boyo soo qabso, daruush boyo, daruush boyo.
Haye.
Cabaas haweenadeer, waa ku salaamay.
Wacalaykum assalaam adeer, soo dhowow.
Caawa aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Hambalyo baan leeyahay reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore aan u duceeyo oo aan la ilaawi karin shuhadadii ku shahiiday ee maanta guusha loo dabaaldegayo iyo farxadda intaas oo ummadihii ay u dabaaldegayaan soo hoysay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allaha caafiyo. Aniga taariikho gaar ah iyo xasuuso gaar ah bay 12-kaas sannadood ay ii leeyihiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan horta waqtigaa yar, dad badanina way sugayaan, inaan kelmado yaryar un aan ka taataabto farxadahaas gaarka ah ay ii leeyihiin 12-kaas sano. Ugu horeyn, dagaalkii Kalshaale marka uu dhacay, aniga xaaladaadu adag baa iga qabsatay Hargeysa oo aan joogay. Anigoo aada u murugeysan baa maalintii madashan lagaga dhawaaqayay Khaatumo ee Taleex baan tegay. Waxaan kusoo gaabinayaa, anigoo aada u murugeysan baan Garaad Jaamac Garaad Cali la kulmay. Markaasaan u sheegay dhacdada igu dhacday. Markaasuu igu wuri, "Waxba ha murugoonin, maalinaan maanta ahayn baad farxi doontaa." Alxamdulilaah, horta anigu waan farxay farxaddii maalintaas aan rabay. Waxaa kaloo taariikh ii ah aniga maalintii uu yiri gala dagaalkana, riyadaydiibaa ii rumowday oo kelmad nimankii Hargeysa aan uga soo tegay kelmadiina dhex martay ee colaada la iigu qaaday baa waxay ahayd, "Labada Garaad Jaamac baa dad yar wate eh." Waa markii yacni dagaalka Kalshaale u dhacay. "Dad yar bay wataana, dadkaynu kasoo jebinaynaa, kadibna geed hadhwaaye bay noqon doonaan." Markaasaa waxaan ku jawaabay anuu madaxtooyada Somaliland dhex taagan, "War garaadadan aad sheegaysaan ma aha sida suldaamadiina oo kale eh. Reeraha halkaas degaa Ilaahay sokadii haddii cid loo sujuudo garaadadooda u sujuudi lahaayeen, hoy ha ku degdegina." Kelmadii colaada la iigu qaaday ee aan kaga ambabaxay taasay ahayd. Markaasaana iigu dambeysay Hargeysa aan ka ambabaxay. Marka gala dagaalka kelmadii ahayd aniga waxay ii ahayd taariikh gaar ah bay ii ahayd in la arko awoodda ay leeyihiin horta labada Garaad Jaamac, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali kelmadii uu ku dhawaaqay. Horta aniga taariikhda gaarka ah bay ii ahayd. Xasuusaha kale waa soo gaagaabinaya. Xasuusaha kale ee ay ii leedahay waxa weeyaan, waxaan kasoo mid noqday mas-uuliyiintii Khaatumo maxay ahayd toy duurka la ereryan jiray, wax kale kuma garatida, Eerigo ay hoyga u ahayd. Golihii wasiiradan kasoo mid noqday ee Eerigo la ereryan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aniga xasuuso gaara ah bay ii leedahay Khaatumo. Marar badan oo la yiraahdo meeshan aad daba ordaysa iyo deegaanadan aad u qaylinaysa iyo magacan maad iska dhaaftidna, dadku waa dad wada ehela, dadka waqooyi degaayo isku wada xidhan. Marar badan oo dad faamligayga ay soo wacaan ay dhahaan ma iskaga baxdid mee arrimahan, maxaa ku xiijiyey, maxaa ku daaliyey, waxaan odhan jiray insha Allah mar uun mar uun ayaan arki doonaa riyadayda oo ina ii rumoobi doontaa insha Allah. Inta dhimanna Ilaahay wuu ii rumayn doonaa iyo meesha aan higsanayo. Markastoo aan madalaha ka hadlayana waxaan odhan jiray, marka aan arko dhalinyarada tirada badan ee kasoo baxaysa deegaanadaas ee aqoon-yahanka ah ee waxbartay.
Waxaan helaa dhiirigelin, waxaana niyadda gashtaa inay dadkaasi maalinuun ay wax bedeli doonaan. Maanta wejigii koowaad baad gaadheen dhalinyarada deegaankaas. Cabaas oo adiga iyo tiimkaaga iyo guud ahaan dhalinyaradaasaan la hadlayaa, wejigii koowaad baad gaadheen, weli guushii waxbaa ka dhiman. Waxaan leeyahay dhalinyarada, sida aad hadda tihiin kusii socda, sii xoojiya midnimadiina, gacmaha isa sii qabsada. Maxay ahayd toy, ogaada oo xasuusnaada dhibaatada uu deegaankaasi soo maray. Qof sidayda ku dhex jiray oo xaaladiisa dhabta a ogaa ayaa dareemi kara, qiyaasina kara. Marka waxaan leeyahay dadkii waqtigaas joogay ee bilaadamiirka ahaa, weliba aniga toos baan ula hadlayaa, waa siyaasiyiinta dadka bilaadamiirka ah aan sheegaya, weli way joogaan. Waxay idin dhaafsanayaan kursi yar iyo xil yar iyo wax yarbay idin dhaafsanayaan. Sidiina u midaysnaada mustaqbalkiina. Dadka mustaqbalkooda dhimanaya waa idinka. Odayaashan siyaasiyiinta ahi way wada gaboobeen. Mustaqbalkiina iyo kuwa dhabarkiina ku jira mustaqbalkooda ilaashada, isku duubnaada, mid ahaada, magac ka hooseeya reer SSC-na ha qaadanina, hana ku hadlina. Taasi waxay idiin sahlaysaa in qof kasta oo leexda ama dangaara leh ama kursi raba ama howlihiina deegaanka idinka qasaya inaad meel uga soo wada jeesataan, aad tartiib iska qabataan bay idiin sahlaysaa. Yaanta faraaruq laydinku kala dhex ridin, is ilaaliya. Siyaasiyiinta hadda joogta deegaanada, kuwa badan oo hadda madaxweyne Firdhiya ka agdhadhow, beri dhow iyagoo wada mucaarada wada qaybinaya arki doontaan, sababtoo ah danta ay raadinayaan baa waxay tahay Firdhiye ka agdhowaada si xildhibaanada lasoo xuli doonee federaalka aad halkaa ugaga dhawaataan. Siyaasiyiin badan baa intaa u joogta, hadhowna qasiya inay lugta idinku walaaqaan idinla iman doonta. Marka dhankay doonaan ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan, siyaasiyiintu dhinac kasta way joogaan, laakiin kuwana damiirkoodaa nool sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale, kuwana damiirkoodaa nool oo markii ay arkaan xaaladdu sida ay tahay dadkooday dhinaca ka raacayaan, kuwana waa kuwo keliya dantooda bes eeganaya oo hadday kuu soo dhawaadaanna danay leeyihiin kaa ag arkay, haddii kalena maaragtay say kuu qasi lahaa raadeen. Laakiin waxa kaliya markasta idinku aa ku guuleysan kartaan waa in dadka shacabka ee haddaba guusha dhaliyey ee deegaanada jooga ee ragga dumarba lihi inay sidooda isugu duubnaadaan oo ay markasta ka fekeraan maxaa horumar aynu ku gaari karnaa, maxaan ku guuleysan karnaa, qofkani wuxuu inoo sheegay ma runbaa ma beenbaa.
Aad baa
Markasta inay qiimeeyaan xaaladda oo iyagu ay maaragtay u taagnaadaan arrimahooda. Aad baan idiin salaamaya, ma raba inaan waqti intaa ka badan idinka qaatee.
Thank you, Nada, thank you. Aad baa mahadsantahay. Allah ku barakeeyo. Waa mahadsantahay adeer. Guul iyo gobonimo. Waa yahay Xamdi Qaran, Allah barakeeyo. Darwiish boy, soo dhawow saaxiib.
Yahay.
Sida si toosa war shaashadii shaartii kunkii waad gaadhsiiseen, shaashadana 100,000 gaadhsiiya insha Allah. Sii sheergaray, mar dhowna waa idiin warrami doonaa, war fiican oo karkarsan baa idin siin doonaa insha Allah. Sida Darwiishow.
Maasha Allah, shaashadda inoo garaaca, live inoo share gareeya. Horta dhammaan waa id salaamayaa hablaha quruxda badan ee sharafta badan ee Daraawiishta iyo Soomaali weyn. Lejanka weynna aad baan u salaamayaa.
Soo dhawaada.
Inkastoo caawa lagu canaanto, dee caawa waxaad ogaatay inaad dee afhayeenkii dadka tahay, marka afka shacabkaad ku hadashaa, marka waa inaad doorkaaga qaadataa.
Ogola, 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 ogola.
Waa la kala leeyahay. Marka dhowr casho dad ka maqan tahay meesha, macnaheedu waxa waaye dee dadkii afhayeenkooda waa maqan yahay. Ile dadku baasha waa la kala leeyahay, Cabaasow, ragna dee cayda iyo meegaga iyo, laakiin hogaamiyaha ruuxiga ee dee aragtida ku hadla saxda ah ee dadka matalayaa tahay.
Thank you. Thank you.
Especially groupkii madaalayaashaha ee soo halgamay ee dhowr iyo tobanka sano soo halgamayey. Baashan meel dheer baad ka keentay. Caawa adiga iyo tiimkaagiiba waxay u tahay habeen gooniya.
Maasha Allah.
Waa markii koowaad aynu ku dabaaldegayno innagoo dhulkeennii maaragtay gacanta ku hayna, midnimadii Soomaaliyeed soo celinay, haddeerna u tafaaxaydanayna badaha Soomaaliya inaanu ilaalino oo ciidamada guutooyin ka mid ah hadda waxay soo gaadhay in loo rarayo Lughayo dhulkaas. Intaas waa iga salaan. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka reer Khaatumo iyo Soomaali weynba meel kastay joogaan.
Niyo horta hablaha Dhulbaante waa nabcay niyow, waa wada murti iyo xigmad. Xogaag yaraan rabin inaan ku
Maxaa gabdhaha ku nacabtaa? Gabdhaha maxaad ku nacdaa?
Xogaag yaraan rabin inaan ku laandheeray, iyagaa yidhiba intii waa wada murti, waa wada gabiyaa, waxan waa laandheerayaal, ma garata? Caawdha halkaasaa fadhiya inaad soo gaabiyaan dhahay. Hadalladaan rabin inaan dhaho iyagaa hore u dhahay. Marka Kaftan bay iga tahay.
Waaye.
Warlaandheerade waa baxaynaa insha Allahu, adiga tiimkaagii madaalayaashu waa anagoo ku galbinaynu tegaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dee khudbadaadiina waa sugaynaa. Intaasaan horta usoo galay anugu.